Dadweynaha reer Somaliland ee degan magaalada London ayaa kulan ballaaran waxay kula yeesheen wasiirka macdanta iyo biyaha iyo tamarta, Mudane Xuseen Cabdi Ducaale. Bulshada reer Somaliland ee degan magaalada London iyo wasiirku waxay isweydaarsadeen xog waran labada dhinaca. Sidoo kale waxaa halkaa hadallo qiimale ka soo jeediyey safiirka Somaliland u fadhiya wadankan Ingiriiska, Mudane Cali Aadan Cawaale. Xafladiina sida u dhacday.
Tiimkeenna runtii innaka shirarka inoo fadhiya ee inoo hadlaya ee waddankeena u hadlaya, waxaa waajib innaka inagu ah inaynu taageerno oo aynu sidaa aynu dee kubadda u taageerno aynu u taageerno. Sababtoo maxay? Haddaynan taageerin oo aynan ka midoobin arrintaas, dee daldaloolo fara badan ayaa laynaga helayaa.
Waxaan kaloo leeyahay dadka mucaaridka ah, dadkeenu waa inay dowladnimadu waxay tahay bartaan. Dowladnimadu waxa weeye waa ummadaada oo wax u qabato. Haddaad doonayso, kamaa tudiinu tudaan baa la yidhi, soo maaha? Haddaad doonayso inaad madax noqoto, dee adeer, adigoo berrito ile waad iman doontaaye, ha aflagaadaynin dadka, oo dadka ha caayin, oo qabaa'ilka ha caayin, oo madaxda waddanka ha caayin, soo maad garan? Markaa dabadeed berrito markaad madaxweyne noqoto, adna waa lagu xaq dhowri. Haddaad laakiin waxba xaq dhowri weydo oo wax waliba ay mubaax kuu noqdaan, dee adiguna berrito waxba xukumi kari maysid.
Xaggan waxaan ku salaamayaa magaca Islaamka, waxaan nagu salaamayaa magaca West London Somaliland Community. Waxaan leeyahay wasiir macdanta iyo biyaha iyo macdanta, biyaha iyo tamarta, Mudane Xuseen Cabdi Ducaale, soo dhawow. Waxaana ku leeyahay safar khayr qaba, Ilaahay ku sii tabageliyo.
Ayaan odhanayaa, ku bilaabaya, waxaan leeyahay mudane wasiir, dadka reer Somaliland ee halkan jooga, halkan fadhiya ee soo camiray waxay xiise u qabaan oo ay ka warhayaan shaqada wanaagsan ee aad qarankan Somaliland u qabatay iyo ta aad hadda gacanta ku hayso ayay dusha kala socdaan. Xogteeda iyo detailskeeda iyo tafaasiisheedana ee caawa adiga ayaa insha Allahu wixii aad ka gaadho u faahfaahin doona. Aad iyo aadna waxay ugu faraxsan yihiin inay caawa halkan ugula kulmaan, waananu ku soo dhaweynayna.
Waxyaabaha ugu muhiimsan aan halkan maanta u yimi waxay ku taxalluqsanaayeen wada hadallo sharaa'igga shidaalka noo socday, qaar aan magaranaysaa xaajooyin aanu negotiation iskula jirnay oo aanu doonayna dalka usoo jiidno, iyo kuwii hore dalka inooga shaqaynayay oo aan saldhigyadooda halkan Ingiriiska ay yihiin, oo aanu doonanay in shaqadii halkay marayso iska wareysano iyo statuska iyo progresska ay shaqadu u socoto. Markaas intaas ayaa runtii ugu badnayd. Waxaa kaloo markii shaqadaas aan dhameeyey aan fursad u helay in aan wixii kale ee magaranaysaa ku saabsan yani war muxuu ahaa mediaha dalka jooga ee doonaya inay wax ka ogaadaan arrimaheena inaan u baahino. Marka runtii howlo badan ayaa iiga qabsoomay halkan intii aan joogay.
Cabdiraxmaan Shaqale, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada London.